Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka waramay qaabka loo ansixinayo dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya mar uu maanta booqday xerada gaadiidka booliska oo la dayactiray. 30 ka mid a garsoorayaasha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa tababar uga furmay dalka Jabuuti, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 22-ka bishan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun sifaynta keliyaha ah oo laga hirgeliyay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Jackie Modibo Diarra, guddoomiyaha shirikada weyn ee Microsoft ee qaybta qaaradda Afrika na waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalka Maali, oo iyadu bishii hore uu afgembi ka dhacay.
Ogeysiis, ogeysiis. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa la ogeysiinayaa in hay-adaha UNICEF iyo WHO ay bilaabeen ololaha tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah. Ololaha maalmaha caafimaadka carruurta waxa uu socon doonaa 5 maalmood, laga bilaabo 14-ka bishan ilaa 18-ka bishan Abriil sanadka 2012-ka. Degmooyinka ololahan lagu fuli doono waxay kala yihiin wejigiisa hore Yaaqshiid, Hodan, Cabdicasiis, Xamarweyne, Boondheere, Waaberi, Xamar Jajab iyo Holwadaag.
Sidoo kale degmooyinka Wardhiigley, Dharkenley, Wadajir, Hurwaay, Kaaraan, Shibis, Dayniile iyo Shangaani wuxuu tallaalka ka bilaabanayaa 21-ka bisha, wuxuuna soconayaa ilaa 25-ka bishan.
Ololahan waxaa ka mid ah tallaalka haweenka iyo carruurta, fitamiinka kordhiya difaaca jirka ee carruurta ka weyn 6da bilood, cabirka heerka nafaqada carruurta, milanka fuuqcelinta, kaniinka dilagooryaanka iyo kaniinka nadiifiya biyaha. Inta uu socdo ololaha tallaalka waxaad ogaan kartaa in carruurtaada la siiyey tallaalka kahortagga lixda cudur ee dilaaga ah.
Haddaba yuu ku dhaafin tallaalka carruurtaada iyo haweenka uga faa'iideey.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta waxa uu ka waramay qaabka ay u dhacayso ansixinta dastuurka ay dowladda Soomaaliya kaga baxayso muddada kumeel gaarka ah. Madaxweynaha hadalkan waxa uu yiri mar uu booqday xarunta gaadiidka booliska oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Warkan Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta booqday xerada gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Madaxweyne Shariif ayaa soo dhex maray dhismaha qeybihiisa kala duwan, isagoona indha-indhaynayay habka uu dhacay dayactirka dib loogu sameynayay xaruntani, isagoo oona ka mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay dib u dhiska, gaar ahaan dowladda Turkiga oo qeyb lixaad ka qaadatay sidii dib loogu hagaajin lahaa dhismaha uu ka kooban yahay gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in xeradan lagu qaban doono shirar badan, islamar ahaantaana ay qayb ka noqon doono akadeemiyada ciidamada booliska. Waxa uuna madaxweynuhu carabka ku dhuftay inay ugu soo horeyn doonaan shirka lagu ansixinayo qoraalka qabyada ee dastuurka, kaasi oo la filayo in la meel mariyo bisha Meey ee fooda nagu soo haysa hadduu Eebba ogolaado, islamar ahaantaana uu xigi doono shirka odayaasha beelaha Soomaaliyeed ay kusoo xuli doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaasoo kale waxaa lagu tala jiraa in la diyaariyo akadeemiyada booliska si loo helo meelo kala duwan oo shirku qabsoomi karo. Marka waa fursad weyn, insha Allahu tabaaraka watacaala, oo ummadda Soomaaliyeed taladooda ay ku goosan karto. Ujeedada ugu weyn ee dowladdana waxay tahay inay u sameyso wixii tashiilaad ah dadka isugu imaanaya halkan oo la rabo inay ansixiyaan dastuurka, kadibna la bilaabo processkii lagu dooranayo xildhibaanada, kadibna doorashooyinka uga dhacaan.
Madaxweyne Shariif ayaa ka fogeeyey dastuurka la filaya haatan in la ansixiyo in lagu saleeyey dastuur goboleed ama mid u adeegaya dana gaar ah, balse waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu dastuurku yahay mid dhammaanba u adeegi doona danaha ummadda Soomaaliyeed.
Dastuurku waa dastuur Soomaaliyeed. Dastuur gobol leeyahay ma noqon doono, dastuur qolo gaar ay leedahay ma noqon doono. Waa inuu dastuur Soomaaliyeed noqdaa, waa inuu noqdaa dastuur dadka dhan raalli geliya oo qof la arko oo ka arkaya danahiisa. Marka rabitaan waa jiri karaa, qof walba wuxuu rabi karaa inuu sida isaga uu rabo ugu dhaco, laakiin shaki kuma jiro dastuurku wuxuu noqonayaa dastuur Soomaaliyeed.
Hore ayaa xeradan gaadiidka loogu qabtay shir dib u heshiisiineed oo ay soo qabanqaabisay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii geeriyooday Cabdulaahi Yuusuf Axmed, inkastoo ay xusud mudan tahay in dagaaladii dhex maray dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab uu burbur lixaadla ka soo gaaray, inkastoo haatan ay xarunta ka soo gabatay. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Deeq waxbarasho oo dowladda Yemen ay ugu tala gashay arday Soomaaliyeed ayaa maanta la guddoonsiiyey hay-adda tacliinta ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Deeqdan oo dowladda Yemen ay ugu deeqday tiro ka badan 100 arday ayaa waxa ay isugu jiraan waxbarashada heerka jaamacadda iyo heerarka kale aqoonta iyo weliba daraasaadka, sida uu warkan Muqdisho nooga soo dirayo wariyaheena Maxamed Maxamuud Timcade.
Waxbarashada ayaa gaaraysa ku dhowaad 150 arday, kuwaas oo dowladda Yemen ay ugu deeqday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladda Yemen ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay soo marsiisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen, Axmed Xamiidi Cumar, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in deeqdan waxbarashada dowladda Yemen ay ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay qaadi doonto 150 arday, kuwaas oo la geyn doono waddanka Yemen. Safiirka Yemen u fadhiya Soomaaliya ayaana waxay kala saxiixdeen dukumiintiyada caddeynaya in dowladda Yemen ay ugu talagashay ardayda Soomaaliyeed wasiirka waxbarashada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Axmed Caydiid. Safiirka Yemen u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay si wada jira saxaafadda ugu sheegeen in wax lagu farxa ay tahay in dowladda Yemen ay arday Soomaaliyeed ugu deeqdo deeq waxbarasho, islamarkaana dhowaan ay u qaadi doonto waddankaasi Yemen.
الاتفاقية تشمل عدد من البنود، وأهمها التبادل الثقافي، وأيضا يعني تقديم منح دراسية للطلاب الصوماليين تقدر ب 150 منحة.
Waxaa heshiiska ku jira qodobo ah in dowladda Yemen ay siinayso 150 minxa daraasiya ama 150 deeq waxbarasho uu kala baxaya 90 oo ah jaamacad caadi ah iyo 10 oo daraasad culya ah iyo 50 oo ah farsamada gacanta. Waa 150 minxo waay.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Axmed Caydiid, ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey dowladda Yemen iyo sidoo kale shacabka Yemen. Isagoona ku hadlayay luuqadda Carabiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Yemen iyo shacabkooda ay ku mahadsan yihiin deeqdan waxbarashada ah ay u fidiyeen ardayda Soomaaliyeed.
حكومة اليمن برضو تساعدنا عن تدريب المعلمين وتدريب الفنيين اللي شغالين في مجال التعليم.
Waxay dowladda Yemen nagu kaalmeyneysaa si loo tababari lahaa macalimiinta Soomaaliyeed iyo shaqaalaha wasaaradda, tababar si loogu siin lahaa dalkaas.
ونحن نشكر للحكومة اليمنية والشعب اليمني على ما قدمونا من دعم مستمر دائما متواصل، ونسأل الله أن يثيبهم في حسنات ميزانهم هذه.
Waxaan dowladda Yemen ugu mahad celinaynaa dadaalkooda faraha badan ee mucaawanaad ay noo qadimayaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ugu kabo miisaanka wanaagooda oo mar walba ummadda Soomaaliya u geysanayaan.
Dowladda Yemen ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha inta badan deeqaha waxbarashada u fidiya ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo deeqaha waxbarashadan inta badan lasoo marsiiyo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
30 ka mid a garsoorayaasha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa tababar dhinaca garsoorka kubadda cagta ah waxa uga furmay wadanka Soomaaliya dariska la ah ee Jabuuti. Tababarkan oo socon doona ilaa iyo 22-kan bishan aanu ku jirna ee Abriil, waxaa warkiisa inoo soo diray Cali Cabdilaahi.
Ayaa waxa uga bilowday garsoorayaasha rugta xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, oo ah garoonkii hore ee loo yaqaano Municipal ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Furitaanka seminaarkana waxaa u joogay kusiimaha jegada gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Saciid iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti Xuseen Dhabar Faduul, kusiimaha safaaradda Soomaaliya ahna arrimo ilaaliyaha safaaradda Cabdiraxmaan Maxamed Xibiraabe iyo labada xogaya guud ee xiriirada Jabuuti iyo Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan, iyadoo ugu horreyntiina halka ay ka hadleen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti iyo kusiimaha jegada gudoomiyaha.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxayna si weyn labada guddoomiye u tilmaameen dadaalada kala duwan ee ay ku jiraan xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya, iyagoo tacsi guudna u diray xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya kadib geeridii ku timid ee Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya, Siciid Mugabi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa labada guddoomiye.
Waxaan rabaa in aan ka hadlo Cabdi, inkastoo in badan ka hadlay. Waa run, halkan maanta ahaan waxaa inaga maqan, Allah u naxariisto isaga iyo ummadda muslimka, khaas ahaan intii isaga la geeriyootay, xiriirkii kubadda cagta ee Soomaaliyeed Saciid Nuur Maxamuud, Allah yarxam, iyo weliba xiriir guddoomiyihii Committee Olympic ee Soomaaliya oo isaguna in badan halkan nala joogi jiray kolka ay wax jiraan. Waxaanan inii sheegayaa in tababarka ilaa iyo inii soconaya bisha 22-keega in laga faa'iidaysto, annaguna aan idin garab joogno inta aad joogtiin haddii la yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa in horta loo wada baahan yahay naxariista Ilaahay, taasoo khaas ahaan aan Ilaahay u weydiino siduu Cabdibayni inuu naxariistiisii janno ee wanaagsaneed uu siiyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee halkan maanta ka maqan. Inaguna dadaalka inaad ka faa'iidaysatiin, la wada shaqeeyo iyo hadalkayga kusoo xidhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxayna tusaysaa qabsashada koorsooyinkeenna ama cayaaraheenna Jabuuti inay Jabuuti tahay dalkeennii annaga labaad, walaalaheen ay noo ogol yihiin inaan ku qabsano. Waddan kale kuma qabsan weli wax seminaara ama wax cayaar ah. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda, xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo si wanaagsan noola dhaqmo, si wanaagsanna noo soo dhoweeyo sidii dalkeenna oo kale kasii fiican, iyo FIFA oo iyaduna garab taagan mar kasta Soomaaliya inay wax la qabato una qabato mataqaanaa seminaarada iyo wax kasta oo adiga ku filan. Guddoomiyaha FIFA uga mahad celinayno. Iyo marka taas oo koorsadan ay markaan haddaan koorsada usoo noqdo, koorsadan noo maanta noo bilaabanayso oo 22-da ku eg, 22-da ku eg. Waxaan jecelnahay inay instructorada Soomaalina waa salaamaya, maadaama aan ka tegay macallimiintii Soomaaliya la socotay wafdigan. Koorsadan oo maanta inoo ah maalin weyn oo bisha 18-da oo farxad badanna gelinaysa, inkastoo tacsi aan ku jirno maalmahan, tacsidaas oo ahayd guddoomiyihii hore xiriirka iyo guddoomiyihii Olombikada ayaa nooga geeriyooday shil ka dhacay Xamar. Marka taas annagoo maaragtay kadaba joogno, waxaan u mahad celinahay mar kastaba dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Kusimaha safaaradda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe ayaa isaguna halkaasi si rasmiya u furay siminaarka, hadal koobanna ka jeediyey.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo Xuseen Fudul madax u yahay iyo secretariisa Kamil oo iyagu sida tooska ah noola shaqeeya, noola shaqey jireen, haddana aan ka doonayno inuu nala shaqeeyo. Macallimiinta ka socota FIFA oo mar walba ayaguna heega noogu ah. Oo muhiimka marka meesha ku jiro wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan tababarayaashii la tababarayay si ay mar ay u gudbiyaan ama dad kale ay maaragtay ay hawshooda hawsha ay barteen inay ka faa'iidaystaan. Haddii shantii maalmood ay khasaare noqoto, dib bay leedahay. Sidaa awgeed tacsidii nagu dhacday aadaan ugu wada tiiraanaysannahay dhammaan dowladda Jabuuti, federationka Jabuuti waa iska aragnay tacsida, waa noo soo tacsiyeyeen. Madaxweynaha Jabuuti waa idiin soo tacsiyeyey, cid walba way soo tacsiyeysay. Dhimashaduna waa xaq, laakiin kadiskaas ayaa aada xoogaa aan u dhibsanay, laakiin cid dhimasho diidi karta ma jirto. Waxaana leenahay boosaskoodii Ilaahay ha noo buuxiyo, hawsha ay gudan jireenna waa inaan sii wadanno, Ilaahayna ayaga ha u naxariisto. Tababarkuna laga bilaabo maanta waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii uu furmay siminaarku ayaa waxaa muddada uu soconayo iyo habka qabanqaabadiisa iyo ka qaybgalayaashooda guud ahaanba si kooban saxaafadda ugu sharaxay xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab.
Seminaarkan maanta halkan lagu qabtay waxaa lagu magacaabaa, waxaa la yidhahdaa FIFA MA Course for Somali Refereeing, oo micnaheedu yahay tababar ay bixinayso FIFA uguna deeqday Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, tababarkaasoo la siinayo garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed ee isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa heerka koowaad ee dalka ah. Intaas isugu jiraan. Tirada kasoo qayb gasha meeshan waa 30, waxayna ka kala yimaadeen wadamada, waxaa dhilaha gobolada dalkay ka kala yimaadeen. Waxayna isugu jiraan garsoorayaasha caalamiga oo ka diiwaan gashan FIFA, macnaha ii sheeg, diiwaankeeda ku jira oo ciyaaraha dibadda wax ka qabta, iyo garsoorayaasha kale ee heerarka koowaad.
Urur siyaasadeedka Hiil Qaran ayaa shirweynihiisa labaad maanta waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen arday, mas-uuliyiinta ururka iyo weliba dadweyne kale ayaa waxa uu ururka kusoo bandhigay hadaf siyaasadeedkiisa, sida warkan oo noogu soo dirayo Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirweynihii labaad ee xisbiga Hiil Qaran oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, aqoon-yahano, arday iyo waxgarad Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirweynaha xisbiga Hiil Qaran oo ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, islamarkaana ah aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, ayaa lagu soo bandhigay qorshaha xisbigaasi iyo damaciisa siyaasadeed ee ku aadan inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo ka hadlay halkaasi ay sheegeen in muhiimadda loo aasaasay xisbiga Hiil Qaran ay tahay inuu isku keeno shacabka Soomaaliyeed si ay uga tashadaan ayahooda. Intii uu socday kulankaasi ayaa dadweynihii ka qayb galay shirweynaha mas-uuliyiinta xisbiga Hiil Qaran waxa ay weydiiyeen su-aalo fara badan oo la xiriira xaaladaha waddanka xilligan uu marayo iyo waxyaabaha ay ka bedeli karaan haddii ay ku guulaystaan kuraasta madaxtinimo ee Soomaaliya.
Sidee baan ku heli karnaa haddii aan nahay Hiil Qaran? Qaabkee baan midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ku heli karnaa, ku hanan karnaa? Su-aashaas intaas weydiiyo.
Dadka Soomaaliyeed dad yar ayaa iib u yihiin, idinkaana la rabaa inaad ka dulqaadaan. Maxaa jira, haddii ganacsatada aysan diirsanayn oo siyaasiyiintii aysan diirsanayn, ayagaa ku danaysta. Sidaa ogaada wabilahi.
Gudoomiyaha xisbiga Hiil Qaran Ibraahim Macalin Mursal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbigooda uu xogayaha siyaasadda u magacaabay Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana howlwadeennada ka ah xisbigaasi. Waxaana dhanka kale uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha loo aasaasay xisbigaasi, isagoona sheegay in mabaadi'da xisbigaasi ay qeyb ka tahay in uu badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Wax walba waa wax salka ku hayo dhaqankii iyo dabeecadii iyo caadaadkii iyo xeerarkii ummadda Soomaaliyeed oo ay ku weynaatay oo weligeeda maaragtay ay qiimo ku lahaan jirtay oo dhan in la ixtiraamo wayo aan ku socono.
Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Hiil Qaran ay diyaariyeen qorshe wax looga qabanayo xaaladaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, kuwaasi oo muhiim u ah, sida uu sheegay, aasaaska qaranka Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed oo maanta waddankoogii garanaya, kalsoonidoodii leh, caqligeegii leh, maskaxdeedii leh, oo soo hor fadhiista oo chesskaa la ciyaaraya, waad garanaysaan chesskaa la ciyaaraya ya, intay soo hor fadhiistaan garanaya xisaabta Soomaalida waxay tahay, kuwa lala ciyaaraya chesskaasi xisaabtoodu waxay tahay, tallaabada ay qaadayaan iminka maahita ka dambaysa iyo ta kasii dambaysa arkaya oo u socda inay marka dambe yidhaahaan checkmate.
Xisbigan Hiil Qaran ee maanta magaalada Muqdisho kulanka ku yeeshay ayaa waxa uu qayb ka yahay asxaabta siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo marka la gaaro bisha Ogost ee sanadkan la filayo inay usoo tartamaan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa ansixiyay dastuurka cusub ee Puntland. 472 xubnood oo ka mid ah 480-ka xubnood ee baarlamaanka Puntland ayaa ogolaaday oo meelmariyey dastuurkan. Waxyaabaha uu soo kordhinayo waxaa ka mid ah isaga oo ogolaanaya nidaamka xisbiyada badan ee dhinaca siyaasadda. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray Maxamed Baashe Khaliif.
Ergooyinka loo soo xulay ansixinta dastuurka cusub ee Puntland oo gaarayay 480 xubnood, kana kooban isimo, aqoon-yahano, ururada bulshada, siyaasiyiin, haween iyo qurbajoog daafaha dunida ka kala yimid, waxaa soo xulay odayaasha dhaqanka ee Puntland, iyadoo lagu saleeyey nidaamkii qaybsiga asaaskii Puntland ee shantii gobol iyo degmada Buuhoodle. Doodo iyo lafagurid badan oo muddo 4 beriya si aan loo kala kicin ergooyinku ay u faaqidayeen Qodobada dastuurka oo ka kooban 141 qodob waxaa gunaanadkii codkii aqlabiyadda ahaa lagu oggolaaday ansixinta dastuurka cusub. 472 ka mid a ergooyinka ayaa cod gacantaaga ku oggolaaday dastuurka cusub ee Puntland. Lix qura ayaa diiday, laba xubnoodna ma soo xaadirin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Maxamed Xasan Barre.
Guddi madaxda waxaan sheegay maalintii afraad oo shaqada akhrinta dastuurka ah. Saakana waxaan kusoo gabagabeeyey akhriskii ugu dambeeyey ee dastuurka. Wixii su'aal la iska weydiiyo dadkii la tiriyey ergooyinka jooga.
Marti sharaf aad u tiro badnayd oo ka socotay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha dastuurka qaranka, safiiro ka kala socday waddamo dhowra, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo hay'adaha taageera Puntland ee dhinaca dimuqraadiyadda ayaa madasha soo xaadiray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, oo xidhitaanka shirweynaha hadal ka jeediyey, waxa uu bogaadiyey hayaanka Puntland ee nidaamka dimuqraadiyadeed.
Waxay la tahay horumarka Puntland laga doodi maayo. Maanta waxa weeyaan waxaan hore siiyey baan markhaati ka noqonay. Waxay Puntland maamul goboleedkii dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya gartay ayagoo isxambaarsan shacabka geesimada iyo xukuumaddaba inay asaasaan dhowr iyo toban sano ka hor ee maamulka maanta labadiisu aan u fadhino oo caalamka oo dhan uu martida u yahay. Taasi waxay dhiirigelinaysaa annaga xukuumad ahaan iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed inay samayn karaan runtii wanaagga ay sameeyeen Puntland.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah dhaqanka ugu magaca weyn Puntland ayaa dowladda ku adkeeyey dhaqangelinta dastuurka.
Waxaa saacadan laga bilaabo inoo bilaabanaya sidii ay ugu hirgelin lahayd, uguna dhaqmi lahayn, uguna midoobi lahayn dowladda iyo shacabka, sidii nidaamkaas uu uga hirgeli lahaa dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan maanta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay in laga guuray nidaamkii hore loona guuray nidaam cusub, dastuur cusub iyo hanaan cusub oo doorashooyin iyo waxyaabo badan isdaba jooga.
Hadde waxaa laydinka baahan yahay wixii isagu idinka reebana inaad ka hakartaaniin, wixii isagu idin farana aad qaadataaniin, iskuna xukuntaaniin.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, oo gunaanadkii shirweynaha si rasmiya u xiray, waxaa guul taaba gashay uu ku tilmaamay dastuurka ansaxay iyo geediga xigi doona.
Waxaan maanta ka marakacayaa, aadna ugu faraxsanahay inay maanta halka ka dhacdo goobtan weyn oo shirweynaha dowladda Puntland dadkeedii ku go'aansaday inuu ku codeeyo, ansixiyo dastuurkii ay 14 sano muddo ah 3 way ka dhiman tahay si kumeel gaara ugu ayaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu halka ka dhaco goobtaan loogu codeeyey, oo loo baahan yahay meelaha kale oo Soomaaliya ka mid ah inay samaystaan iyaguna maamuladoodii hoose dhis korudhis ahaa oo ay dowlad lamida Puntland soo dhistaan oo ka wada qayb qaata dowladda federaalka oo Soomaaliya mustaqbal.
14 sano ayay riyo u muuqatay in Puntland laga hirgeliyey nidaamka xisbiyada badan iyo dhammaystirka dastuur cusub oo arrimahaasi oggolaanaya. Inkastoo dad badani ay ka war sugayaan waxaa xigi doona hawshan iyo in la dul istaago dulucda dimuqraadiyadeed ee dalka ee dowladda xilligan jirta ahi ay ku tallaabsatay. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Guryo dhowra ayaa loo dhisay dad barakacyaal ah oo iminka ku nool magaalada Boosaaso ee Puntland. Dadkan ayaa ah dad Soomaaliyeed oo kasoo barakacay goobo kala duwan oo gudaha wadanka Soomaaliya ka mid ah oo ay ugu badan yihiin gobolada koofureed. Hase ahaatee guryahan ayaa ah kuwo ay kaga gaashaamanayaan ama kaga badbaadayaan gubashada aalaaba dadkan cooshadaha ay degan yihiin soo food yeesha. Warkan waxaa noo soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Bishan aynu ku guda jirno ee Abriil ilaa iyo December waxaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ka bilowda dabaylo xoog badan, kuwaasoo ay dadweynaha Boosaaso ay u yaqaanaan foore. Dabaylahaasi dhacaya waxay inta badan ay dhibaatooyin ay u geystaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool hoy ka samaysan cooshado, waxaana dhacda in dabeelaha dhacaya ay sababaan in dab uu ka kaco hoygooda, iyagoona dabkaasi khasaaro badan oo isugu jira mid nafeed iyo weliba mid maaleedba intaba ay la kulmaan. Haddaba si loo yaray dhibaatooyinkaasi, waxaa maanta bariga magaalada Boosaaso laga hirgeliyey guryo gaaraya 1231 hoy oo ka samaysan laamiyeeri, waxaana dhismooyinkaasi isla maanta lagu wareejiyey dadka barakacyaasha ahi, waxaana dhisidooda isa kaashaday NRC, UNHCR iyo ECO. Faransa Masider oo ah wakiilka NRC ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in guryahani ay difaacay u noqon doonaan roobabka, tuugada iyo weliba dabka sababa dabaylaha xiliyadan oo kale ka dhacaya gudaha magaalada Boosaaso.
Component to provide shelter and physical protection against violence, including SGBV.
Waxaan rabaa inaan wax ka tabto in muhiimadda CGI-ga oo uu yahay guryo waxa weeye protection oo xaggii dabaysha iyo xaggii waxa weeye tuugada iyo xaggii, haddii Alla kuu roon yahay, dabkii iyo roobkiiba protection u ah oo kaga fiican wixii ay awal dadku haysteen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Muumin Yuusuf Bidde, ayaa xusay in aad ay ugu faraxsan yihiin guryahan, isagoona tilmaamay in wax badan ay u tari doonaan dadka barakaca ahi.
Magaalada Boosaaso waxaa ka dhawaa meel kulul, waxaase ka dhaca oo waqti kasta dhaca oo maanta farax weyn oo ah oon ilaah ugu farxinayna. Mar haddii bisha Abril la gaaro ilaa laga gaaro December, magaalada Boosaaso dabayl baa ka dhacda. Dabayshaas waxay gubtaa dhammaan kaankana sanadkii 4 ilaa 10 jeer baa dhibaato ay aduguna ku qabaan, dowladda hoosena ku qabaan oo guban jiray. Haddii maanta laga dhigay oo guryaha sidaasa oo dhaxanta laga gelayo oo gubniin aan rajo laga qabin, waxaanu magaca dowladda anigoo ku hadlayna aad baan u faraxsannahay oo isbeddel cimilada ah.
Guryahani maanta lagu wareejiyey dadka barakacyaasha ayaa wax badan ka tari doona, ayagoona kol hore haysatay dhibaatooyin dhanka hoyga ahi. Hase haatee weli fari kama qodna gargaarka ay u baahan yihiin dadka danyarta ah iyo weliba kuwa barakacyaasha ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee magaalada Boosaaso. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa Gaalkacyo kulan kula yeeshay saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo gargaari lahaa dad barakacsan oo ku nool maamulkaasi goobaha uu ka taliyo. Warkan waxaa noo soo diray Rooble Maxamed Dirir.
Xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xarigga ka jaray xarun keliyaha lagu sifeeyo oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Xuseen Warsame, wariyaheena jooga magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay islamarkaasina la dhigay qalabka sifaynta keliyaha oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland, kaasi oo lagu rakibay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Qalabkan oo ah mashiin weyn oo lagu safeeye keliyaha ayaa waxa uu yahay mid baahi weyn loo qabay, islamarkaasina loo tegi jiray wadamada dibadda, waxaana cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku soo caawisay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr Xuseen Maxamuud Maxamed Xooge ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu mashiinkan lagu safeynayo kelyuhu uu u yeelan doono guud ahaan shacbiga Somaliland.
Runtii waxa weeye, maanta waxay noo suura gashay in aynu dadka faraha badan ee ama dhiikar ku keenay ama macaan ku keenay inay keliyahoodu fadhiistaan, amaba muxuu ahaa carruurta yar ee nephrotic syndrome xanuunka la yidhahdaa ee keliyaha kaga dhaca had iyo goor uu keeno, amaba waxyaalaha kale sunta ah ee ay ka mid yihiin heavy metalsku dadka ay keliyaha ay fadhiisiyaan. Maanta oo inagu arrintaas oo inagu fara badan runtii oo maalin walba loo dhinto amaba dadka karaya ay dibadda ugu baxaan, ayaa waxay noo suuro gelaysaa in aynu noqno meeshii ugu horreysay ee laga furo. Intaan ogahay horta inta Soomaaliga ku hadasha marka laga reebo Jabuuti oo marmarna uu xidhmo, marmarna uu furmo. Marka runtii waa guul weyn oo aynu gaadhnay. Waxaynu isku dayaynaa Inaynu hawshaasi joogtayno oo aanu mishiinkaasi amaba shaqadaasi inaanay istaagin, ay sideeda u socoto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu sheegay in hergelinta mashiinkani loo adeegsanayo sifaynta kelyuhu ay qayb ka tahay dadaalka ay xukuumadda ugu jirto koruqaadka adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
Waxaana weyn waa waajibna saaran oo intii Ilahay ka soo carruurta haddana laa shukri cala waajib. Waajibka ummaddan u qaadnay baa ahaa inaan u shaqayno, waxna ka bedelno adeegaha asaasiga ah ee ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii lasoo la halmaala. Caafimaadkuna waa shayga ugu qaalisan wax walba maaragtay mudnaanta koowaad ka leh, oo dee xanuunku waa sunno Ilaahay noo soo dejiyey, sida geeridana sunno ay u tahay, wax waajib mar walba qof walba u marayo. Sidaa darteed haddana waa in dee lala tacaalaa oo dadaalkeeda la galaa. Dadkana waxaa looga baahan yahay maanta waxa aynu dhaqaajinaynaay gacan wadajir wax ku gooyaane, wax dowladdeenna awooddeeda waad ogtihiin, innaga iyo dowlado kale oo inoo midoo la ictiraafsan yahay, haddana caafimaadka dowladda sideeda u wadi kartaa way yar tahay. Sidaa loo wada sheegay, waxaa loo baahan yahay inu iska kaashanno sidaynu waxaan u wadi lahayn.
Munaasabaddan waxaa iyaguna ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, xubno ka socday ganacsatada iyo shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen isla qiray ahmiyadda ballaaran ee qalabkani uu lahaa iyo kaalinta weyn ee uu dabooli doono. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa maanta waxaa lagu wareejiyay deeq buugaaga oo laga soo ururiyey jaamacado ku yaala wadankan Ingiriiska, sida uu warkan noogu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo deeq buugaaga lagu wareejinayay jaamacadda Gabiley. Deeqdan buugaagta ah ee loogu deeqay jaamacadda Gabiley kusoo deeqeen qurbajoogga UK iyo dalalka Yurub oo gaadhayay 1000 buug in ka badan, hase yeeshee ay ka wakiiliyiin hay-adda Haada, waxaa lagu qabtay munaasabadani xarunta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Jaamacaddani ninka odaygaa naxariistii jannaalaas iyo Timacadday ku magacaaban tahay. Waa waxyaabaha keliya yar ee ay dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin ayuu ka mid yahay. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: "Naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsan leedahay," ayaa ka mid ahaa. Markaad tidhaahdaan jaamacadda Timacaddaa la yidhaahdo gobolka Gabiley bay ku taallaa, horta waxaa la rabaa ninkaa hanka iyo higsiga dheeraa ee fog lahaa inaa horta ku bannaanaataan baa la rabaa. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa, wuxuu ka hadlayay tii iminka uu sheegayey: "Macaluul wax kaagama taraan maa lagu guray, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaa kale." Ma garata? Marka aanad hamo noloshu waa mooyi dabadeed ayuu ku dhammaadaa gabaygaasina. Oo hadduu qofku higsi iyo yool yeelan waayo, haddii garoonkan kubadda haddii biraha laga qaado macnama samaynaysa ciyaartu.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkan hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil oo ka warramay sooyaalka taariikhda jaamacadda Gabiley. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Gabiley Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xafladan hadda ee bugaagta ay noogu deeqeen jaaliyadda Hada ay ka soo ururiyeen jaamacadaha Ingiriiska, jaamacadda Timacadde waad ogeydeen halkaynu ka soo qaadnay iyo maanta halkay marayso. Ardayda jaamacadda dhigata waa 200 iyo dhowr iyo soddon. Macallimiinta wax ka dhigtaa waa dhowr iyo soddon. Dhowr iyo soddonka macallimiin ee wax ka dhiga waxaa laga yaabaa saddex baa reer Gabiley oo Gabiley degan micnihi, inta kale Hargeysaan ka soo qaadnaa. Culayskeyga ayay leedahay, laakiinse haddana waxa weeye dhinac kale ayay ka faa'iido leedahay, oo maadaama caasimadda aynu jaar lanahay, waxa weeye macallimiinta ugu tayo fiican ayaynu helaynaa, kuwa Hargeysa ka dhigunba halkana ka dhiga.
Dadka kale ee halkan ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda Haada ee deeqdan bugaagta ka soo qaaday dalalka Yurub, Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley iyo duqeyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gabiley. Jaamacadda gobolka Gabiley ayaa jirtay muddo kooban, taasoo wakhtigan ku dhow in dufcaddii ugu horreysay ay dhowaan ka qalin jabin doonto. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal caawa waa naga intaa. Tan iyo intaanu war kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.